Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Bari oo lacagtii gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka 100-ka iyo 200 oo dollar ee bushashka ka qaata, Jaabir ha ku daydeenoo ha dhisteen. Tusaale yar baan siinaya. Waxaygu mana qarsoona, umana arko inaan qof ku gelda'ayo. Waddada Hurusa marta nin baa wuxuu ku leeyahay lix bogcadood. Waan weydiiyey, waa reer Boosood, hanti aad fara badan haysta. Waxaan ku idhi, niyow, maxaa bilicda iyo quruxda iyo uga qayb qaadan weydayo? Waddanku hoteello u baahan yahay, subermarketda furan buu u baahan yahay, ganacsigii xagga downtownka jam buu noqday, in la qaado oo marka waddooyinkaa furan iyo waddada ugu sarraysayna noqonaysa waa waddadii madaarka. Maya guddoomiye buu yidhi, sidaanay ku fiican tahay. See ugu fiican tahay? Waxay ugu fiican tahay in gabar bush qaad ku gadata uu ka qaato $40, $20. Ninkaasi lacagta uu haysto sidaan malaynayo Soomaaliya haystaa ma jiro. Marka waxay ahayd inaannu awood yeelanno annagu, aniga iyo Cabdisalaan iyo ku-xigeenkaygiiyo, oo bushashka ka qaadno, waana ka qaadayna hadda. Hadday bannaan noqoto dee waa dhisaya, laakiin intuu 200 iyo bishii moobilkiisa uga soo dhacayso kun iyo xoogaa dollar, muxuu ahayde, ma shaqayso. Aniga wuu i qabsaday, wuxuu yidhi, adigu bogcadaa ku leedahay, anigu kuway waxbay soo saareen baa. Aniga gabadhii standard five ka ahayd maanta masterate bay sidataa, waa Cusmaan Kalluun, bogcadda kalluunka lagu gado, kirana kama qaato, laakiin production baan keenay. Gabadhii wasaaradda arrimaha, muxuu ahay, wasaaradda amnigay ka shaqaysaa, Uganday ka soo baxday, waxbay ka soo baxday. Maalintaa Cusmaan kalluun yar iyo muxuu ahayd xoogaa doolshaaba meesha ku iibinayay, hadda meel quruxlu ka dhisay. Dee anigu production baan soo saaray, kan ku xigana oo bahalkiina waxba kama qaato, laakiin maanta jaanis baa jira la dhisi karo. Marka ganacsatada reer bariga, qolada naga shaqaysato oo gobolladooda dhista maaha, la hadli maayo. Kuwa reer bariga ah ee lacagta guntiga ku hayo, kuwa gobollada kale dhisa, waxaa laga rabaa inay magaalada bilicdeedii ay dhisaan. Mulkiilaha wakiilkiisa Daahir ayaan leh Najax, shirkadda ugu hantida badan bay ku jirtaa oo reer bariga ugu hantida badan ay leeyihiin. Nairobi ay ka wada dhisteen, waa in Cabdullahi Saalax Deeriyo. Dee ma shaqaynayso lacagta Nairobi ha soo qaadeen, halkaasay ku noolaanay. Telefon bay kuusoo, amniga maxaa ku dhacay buu leeyahay. Dee amniga maana aqan maxaa ku dhacay. Amnigii wixii ku dhacay saa la isweydiinaya, Uhuru ha weydiiyo. Sidaa ay tahay baarshali shirkadda sharaa'iga halka jooga oo ganacsatada yada kuwa waxay rabaan mashruuc 21 milyan oo dollara inaanu gelino. Ma gelinayno haddeeyan muxuu dadka wax ku soo celin oo ganacsigii wax ka qaadan oo bilicdii magaalada wax ka qaadan, cidina ma siinayso. Waxoo dhan waan ku ciyaaraynaa, sheerarkaanu ka furaynaa, waa mucaawino. Haddaba caaway maqlaysa, caalamka o dhan ha layga maqlo. Waxa weeye magaalada waxaa la rabaa magaalada magaalooyinka inay la tartanto. Garow waan tegey, waxaan nabcaystay ereyga Boosaaso. Qof walba guddoomiye Boos ka warran bay leeyihin. Waa beryo xoogaa moogtahay wuxuunsi noqdeen, boog bay igu noqotay, waaba ka soo cararo. Hadda aan wax hagaajinay oo ay amniga fiican yahana, dee line kale baa soo baxay. Waxaan lahaa Boosaaso masaajidka muxuu ahayday bay ku badbaadaysaa, laakiin kuma badbaadin. Garowe waxay ku badbaaday masjid baa muxuu ahayday Sheekh Cabdiqaadir lagu dilay, mujrimkii bay soo qabteen. Boosana waxay ahayd masjidkii suldaanka lagu dilay inaan mujrimka soo qabanno, Boosaaso ay badbaado oo inta ku jirtaana ayna ka cararto oo aynu nabad ahaano sida Garoowe. Magaaladan waxaa ka maqan lahaa shih cid leh baan la aqoon. Dardayn weydiino, yaa magaalada leh? Madhadaa leh? Maduqaa leh? Ma Cabdulaahi Siciido Daara waaweyn iyo kulabaa leh? Yaa leh? Nobody, lama yaqaano. Maalinood garoonka waxaan idhi qori lala geli maayo. Maxaa dhahay? Anaa leh baani meesha garoonka Boosood lahaanshaha ka Garowe lahaanshaha ka muuqata, kana waa in lahaansho ka muuqata, waa in cid tiraahdaa waxaa lama samayn karo, anaa iri. Waxaan rabnaa inaan lighting garoonka gaarsiino. Farolo isagu muxuu ahayday khayr Allah siiyo, waxa weeye kiiskiisii u sitaa, baalkiisii u sitaa, waa ka shaqeeyey dadkii muxuu ahayday. Ninka shaqaalaha reer Garoowe jooga lacag baa laga qaadaa, meherada lacag baa laga qaadaa, guriga lacag baa laga qaadaa. Waa inay jirtaa tan.
Si sahla baanu u samayn karaa. Anugu waxaan xukumaa askar iyo arday. Iskuulladan tegaya, arday walba $1 keen baan leeyahay. Laytankii magaalada garoonka in diyaarad ku soo degto bil baan ka shaqayn karaa. Guri kastaba $1 keen baan oran karaa. Waa in lahaansho jirtaa oo Garowe lagu daydaa. Garowe khayr Allah siiyo, horumar baa ka socda, Ilaahay haw siyaadiyo. Lahaanshaha jirta, bilic baa jirta. Wadada muxuu dhagaxa laga qaadaya daasada kan waxa weeye, maxaa iga galay baa la odhanaya. Maxaa iga galay annagana, maxaa naga galay? Marka ti intaanu qaban karra waa qabanay, intii aanan qaban karin ma bahalkeyn karo. Aan ku soo noqdo hudheelka. Hudheelka Jaabir waa dhisay, maamulkiisa waxaa la rabaa inay hagaajiyaan. Haddii hudheelka aad muxuu bay inan yar ka keento, aad tirahda $40 buu igu shaqaynaya, waa dumaya, Jaabirna waa khasiraya. Cid ka damqanaysa oo leh oo muxuu ahayday tansiilaad samayn karta oo wax ogolaan karta oo wax bixin karta oo wax qaadan karta waa inay joogta oo go'aan ka soo baxo. Tusaale yar baan siinayaa. Waxaanu raraynay tahriibta. Nin weynaaday oo ganacsada ah oo magaalada ganacsatada ugu weyn, laba basuu leeyahay, laba yaryaroo dadkaa meelaha ka yimaawaday. Markay askarta arkeen bay ka boodeen. Intii kale muxuu shantii kale waa qabsanay, saldhigaanu geynay, furayaashaanu ka qaadinay, nimankii baanu xir. Labadii gaari oo istaaran baanu soo kaxaysan. Ilaa hadda annagaa wadan. Ninkii waa noo way yimaadaa, guddoomiye, baabuurtaydii. War annagu baabuurta Ilaah baanu ka mulkinay, baabuuraan cidlo keenlay isagoo istaaran oo aanan qofnaba ku qaban, dee maxaa nala ku weydiinaya? Annagu kaanu qof ku qadnay, sharcigaana qabanaya, saldhigaanu dhignay. Laakiin gaaristaanu furii ku jira, Rabbi baanu ka mulkinay, socobaan mid waaba naga qallimo oo naloo haystaa. Waxaa ma kala jeclin. Hudheelka waxaa la rabaa si kale haddaan u idhaahdo, aniga iyo ku-xigeenka iyo duqa magaalada, sharciga law number 7 qodob baa ku jira. Guddoomiyaha gobolka wuxuu mas'uul ka yahay hantida guud iyo tangaar. Hantida guud waa la gartay, tan gaaree sharaa'igu leeyihin see mas'uul uga ahay? Waxaan mas'uul uga ahay halkaanan soo marayaa nin reerkooda abaa qori aakaasitay, riddu taagan yahay, qorigaanu ka qaadanaynaa, ilaa qoriga miyaan anagu siinay? Waa laga adeeganayaa marka biladii ama qaraxa galo ama baasha ha galo. Haddii kale waxa weeye waa inaanu kaa caawinaa, soo maaha? Waxaa kaloo mas'uul aanu uga nahay hudheellada. Waa la dagaalanaa runtii, waxba ma qarinayo, waa la dagaalanaa. Waxaanu ula dagaalanaa annagu hay'adaa nala shaqeeya, caddaan baa nala shaqeeya, waxaa nala shaqeeya ajnabi kale, waxaa nala shaqeeya dad batayo aadinaan u malayn karin. Marka koowaad ay soo diraan waxa weye destinationkooda Boosaaso, xilligaasaanu imaanayna. Hudheelka annagaa meeshan garaynayna,